Barnaamijka maanta waxaa kaga hadlaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Allah u naxariistee Axmed Cali Cigaal, sheikha waxa uu ka yaqaano iyo weliba fanka iyo diinta. Balse marka hore waxaan jeclahay, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan arkay adigoo Facebooka kusoo qoray qoraal aad iyo aad u qiimo badan oo aad kaga hadlayso fanaanka weyn ee Axmed Cali Cigaal, oo aad ku sifeynayso shakhsiyaddiisa iyo qofka uu ahaa, islamarkaana tacsiir u dirayso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan familkiisa. Maxaad ka taqaanay Axmed Cali Cigaal?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay naxariis jannaha siiyo.
Aamiin.
Walaalkeen Axmed Cali Cigaal, faamiligii uu ka tagayna Ilaahay ha ka siiya sabir iyo iimaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa la wada dhimanayaa, waa la kala horeeyaa insha Allahu tacaala. Sheekh Deeqow, Axmed Cali Cigaal wuxuu ahaa shaksi ku yar dadka Soomaalida dhaqankiisu. Wuxuu ahaa qof Ilaahay uu ku galladaystay akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan. Laba sifo oo aad nebigu u ammaanay buu lahaa calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli.
Wa tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalka inaad u dhoola cadaysid markaad la kulantid ba aad u qosashid oo u dhoola cadaysid waa sadaqad, waa cibaado. Nin wuxuu ahaa qosol badan, dadka qalbigiisa u furan, wejigiisa u furan. Arrin labaad buu lahaa, wuxuu ahaa nin gacan furan. Wixii soo gala waxay ku ahaayeen way sii mari jireen, ummadoo dhan siiya wax oo gacan furan buu ahaa. Ayaan uu wareysanayey maaragtay wariyaha weyn ee Harari, wuxuu yidhi waxaa haggan laga yaqaanaa intii aan nimiday waddankan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, Sheekh Axmed. Wuxuuna yidhi waxaa la yaqaanaa Ustaad Axmed iyo Fanaan Axmed. Wuxuu yidhi dadku inta way ugu yeedhaan. Waxaan isweydiiyey maxaa loo yidhahdaa Sheekh Axmed. Wuxuu laazimay noloshiisa inta dambe oo dhan oo culimmadu ay ka sheekeynayeen masaajidka. Ramadaankii dhaweyto masaajidka Ummatul Islaam buu ku tukanayay. Safka koowaad buu dhigtay kursi, halkaasuu ku cibaadaystay taraawiixdii. Safka koowaad buu ku tukanayay shantii waqti oo dhan. Wuxuu ahaa qof cibaado badan Oo aan daalin buu ahaa.
oo aan daalin.
Yani waa sifo cajiiba in qofku Ilaahay caabudayo oo salaadiisa tukanayo. Salaaduna waxa ugu horeeya diinta Islaamka weeyaan. Arrinta kaleeto aad dadku ay ugu xasuustaan waxaa ka mid ah inuu ahaa qof dadka Soomaalidu u kala dhoweyn oo reernimo iyo qabiil iyo badowtinimadan marka dambe lala soo baxay ma aqoon. Ummadoo dhan buu ahaa walaal. Mid saddexaad buu sifaadka uu lahaa waxay ka mid ahayd inuu isagu marka uu nolosha ku jiro kibir ma lahayn. Nin oo markuu jidka maraya salaanta aan lagala daalayno, dadkoo dhan jiidanayaan. Qofku waa yaqaana qofka dadka ku dhex jira oo waxaa loo yaqaano qof caam. Markaad noqotid ummadooda kuma fasaxaya inaad iska socotid oo waa laga dhudhuntaa ummadda. Kama dhudhuumanayno dadka, waa u joogsanayay, waa salaamayey, salaantu ka dharginayay. Marka ninkaas nin cajiib u ah. Marka aniga waxaan isleeyahay Axmed ma ahayn fanaan oo quraate. Axmed wuxuu ahaa qof bini aadana, insaan buu ahaa. Axmed wuxuu ahaa qof muslim buu ahaa. Axmed wuxuu ahaa qof dabeecad leh, akhlaaq leh. Axmed wuxuu ahaa qof mutadayina oo Ilaahay ka baqa oo cabsada. Qof wuxuu had iyo jeer ka sheekeeya salaad iyo cibaada ka ahaa dadka ayuu ahaa. Dadka markuu waaninayo wuxuu ku waanin jiray oo iska ilaali mustaqbalkaaga waxaa kaa dilaya oo Ilaahay ka fogaan. Dhalinyaro wuxuu ku waaniyey ii warantay inuu ka yidhi cawradaada ilaasho, weligaa meel Ilaahay xalaal hayna dhigin, cawradaada ilaasho intaad nooshahay. Marka waxaas oo dhan hadday cawradu ku cadibtana guursuu ku yidhi, hore u guurso. Marka nin dadka sida uu orientationka u sameynayo, tawjiiha u sameynayo ahaa, raximahullah. Waxaa intaa kuu dheer wuxuu nin jirkiisa ka shaqeeya, isboorti ciyaara, socod badan. Waan ku qoray meesha maaragtay markaan qoray waxaan idhi xanuun ma arag, 3 cish iyo 4 cisho yara xanuunsnaa.
Fidna wuu ahaa.
Nin haa jidhisan, qurux badan oo orday oo isboorti ciyaarayo oo socdo oo lugeynayo. Xataa markuu dhiman doono nin saaxiib baa nool la socday, wuxuu yidhi 2 cisho ka hor isagoo qufac badan iyo dhibaato leh ayaan jidka lugeynay in badan. Marka ninkaas waa Axmed oon ka aqaanay.
Wuxuuna ahaa fanaan weyn oo fanaaniinta Soomaalida ka mid ah, oo weliba soo baxay waqtigii fanka Soomaaliga uu marayay meesha ugu fiican. Waan ka hadli doonaa fanke. Marka aniga waxay la tahay fanka Soomaaligu marxaladda ugu fiicnaa buu soo baxay. Weli haddana wuxuu ku jiraa dadka fanaaniinta qaarkood marka ay fanka ku fogaadaan, waxaad moodaa inay u arkaan fanku inuu yahay dad maadaama mujtamacu ku tuurayo, waxan waa fanaan se loo hayo, inuu nolosha ka dhaco. Qaarkood nolosha kama ma weydaan nolosha. Nin qoys leh, xaas leh, ubad korinaya, biilaya, noloshiisa ilaashanaya, wejigiisa ilaashanaya, afkiisa iyo cedigiisu cad yihiin, qof wuxuu ahaa yani nolosha dhanba uga tegin. Marka aniga Axmed markii aan maqlay inuu geeriyooday aad baan uga naxay oo way taabatay. Taabashadii baa ii keentay inaan maqaalka aan qoro oo weliba ku qoro luqad amba af Carabi ahaatee, luqad yani raqiiqa, oo idhahdo ninkii wanaagsanaayo Ilaah wanaagsan baa u tagtay. Waxaan kuu rajeynaa inaad Ilaahay kusoo dhaweeyo subxaana wa tacaala. Jazaak Allah khayr.
Waxyaabaha aan ku tilmaamto waxaa ka mid ahaa inuu cod macaan oo hallaasi ah uu lahaa. Marmarka qaar codkiisa ma dhegaysatay?
Waan dhegeystay oo maaragtay waxaan aad u dhegeystaa heestii ahayd, maxay ahayd, jacaylka uu kaga sheekeynayo lahaa, Garqaado.
Garqaada Jecel.
Jacaylo.
Garqado jacaylyo angameydayo garbaduub hay xirine iga siib gantaala ama tan ugo'aye naftu gacalka mooda igu haadinayse dhibkaan qabo bargaarse.
Yani heestaas waxaan ka dhex arkay saddex arrimood oo aada u waaweyn. Horta uu ishordhigo jacaylka wuxuu ka dhigay qof, marka uu la garamayaa halis buu jacaylku geliyey, halistii uu geliyey buu ka garamayaa, isagana uu la garamayaa. Marka waa suurad qurux badan weyaan. Midda labaad, wuxuu sheegayaa gabadhii uu jeclaaday dhibaatooyinka ay ku haysa naftiisa qof ka qaadoo gaadhsiiya. Waqtigaasina waa waqti ayna telefoonkuna jirin, waraaqadaha la isku Waqti badan oo qaadanaysa risaaladaada u gaadho, yani qofka messageka diraysa gaadho, taasina way ku jirtaa.
Internetna jirin.
Midda saddexaad, siduu u cabirayo gabadha se u eg tahay. Dadkeena waxaad moodaa marka qaarkood haddii la cabiro gabadha quruxdeeda inay xaaraan ba u arkaan. Waa nabiga hortiisa lagu cabiray Baanat Sucaadu sal slam, gabay maaragtay nabiga lagu ammaanayo. Waxaa lasoo cabiray horta gabadh uu ninku jeclaa wuu soo cabirayaa, markaa buu nabiga u imanaya alayhi salaam. Marka waxaa
Maxaa ka mid ahaa gabadhaas waxa lagu cabiray marka? Ma xasuusan kartaa?
Wax badan, dherarkeegu cabiray, wuxuu cabiray socodkeegu cabiray, waxoo dhan buu cabiray. Yani ninkaasi yani waxaa la dhahdaa Carabta waxaa la dhahdaa afka Carabiga alqazal alcafiif. Waa inaad la imatid tilmaam jacayl oo dhowrsoon, hoosteeda ma gelisid oo jidhkeega ma sawiraysid, laakiin dherarkeega iyo qoorteeda iyo waxay dee Soomaalidu ammaanaan. Soomaalidu maaragtay raggii hore abwaanadu gabadha waxay ku ammaanayeen taagnideeda iyo markay socoto iyo say lugta maaragtay u socoto iyo si u degan, waxbay ammaanayen, laakiin ma ammaanayn Ha, may ammaanin, maxaan ku dhahdaa, jidhkeega hoose ma ayna gelin sida reer galbeedka.
Joog iyo jamaal haa.
Marka saasay u ammaani jireen. Marka isaguna saasuu gabadhii u ammaanay. Marka saddexda shayba waan ku jeclaaday. Waxyaalada kale aniga inta badan fanaaniinta qaar aan ku jeclahay waxa weeye codkooga inuu misigu baabi'in. Dad baa jira misigu ku xoog yahay, ood maqlayn ba wuxuu leeyahay ereyada, isagoo kuwaa kuma jira.
Garqado jacaylyo
Codkiisu kasoo dhex baxaya ereyada, cod wuxuu leeyahay dhuuban oo waad maqlaysid. Aniga inta badan waxaan dhegeystaa ereyada dhegeystaa. Marka ereyadii waan maqlayaa macaankeygii. Marka nin cod macaan oo haddana codkiisu yahay maaragtay. Ta kale waxyaaladu cajiibka ku ah wax weeyaan, ma ahaynu nin heesa ma ahayn, nin ereyada samaysto ahaa. Yaa maalin isagoo la wareysanaya wuxuu yidhi, anoo hor fadhiyaa telefishinka ayaa dhegeystay buuri wararkii Soomaaliya ka imanaya berigii dambe oo qarax iyo buuq iyo markaa waan soo qaatay buuri gitaarkii, waan tuntay buuri heestii aan asagaa samaystay, mulaxinna u ahaa oo laxnigana uu samaysanayay, misigana uu raacinayay.
Waa sababta ustaad loo yeeray marka.
Waa sababta ustaad loo yidhahaa. Marka intaasoo dhan baa ayaan ku aqaanay ninkan. Dhanka fankana wuxuu ahaa mubdic curiyo ahaa, curiye. Dhinaca maaragtay bini aadamnimadana wuxuu ahaa bini aadan, dhinaca diintana Dee nin diinta ku dhaqan buu ahaa. Su-aasha waanu iman doonaa, heesaha uu ku heesaya diinta may waafaqsanaayeen mise ma waafaqsanin, insha Allah.
Waayo, arrimaha fanka su-aalo badan aan ka qaba, insha Allah ku weydiin doonaa, laakiin aaskiisii shalay aan ka qayb galnay, boqolaal qof oo ka qayb gashay, dadka ku jira waxaa ka mid ahaa culamada Soomaalida Minnesota qaar ka mid ah, oo anigu naftarkeyga aan indhahaygu saaray oo aan arkay, amba ha ahaadan qaar ka mid ah imaamyada masaajidada oo masaajidada ku tixnaa iyo culamo kale oo aqoon gaara u lahaa, way kasoo qayb galeen. Ma la is oran karaa xilligan culammada Soomaaliyeed way fahmayaan in isdhexgal lala sameeyo fanaaniinta amba lala hadlo, markay dhintaan ama murugaysiin loo imaado oo qalbiga loo qaboojiyo?
Horta qofka fanaanka ee Soomaaliyeed waa qof bini aadana weeyaan. Cilaaqada inaga dhexaysa waa cilaaqada bini aadanimo. Qofka fanaanka ee Soomaaliyeed waa qof muslim weeyaan, cilaaqada islaamkaa taala. Qofka fanaanka ee Soomaaliyeed waa qof Soomaaliya, Soomaalinimadii baa taala. Qofka fanaanka ee Soomaalida waxa weeyaan, qofka fanaan marka la dhahdo wuxuu leeyahay wax la dhahdo laabtu ka hadlaa, waa nin qalbigiisu ballaaran yahay. Wuxuu u baahan yahay qof wadaada oo qalbigiisu ballaaran yahay. Marka aniga waxay lahayd aaska sidii loo joogay, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa tihiin shuhadaa ullahi fi ardi, marag baa ka tihiin, markhaatiyaal waxa dunida ka dhacaya. Qofkay dadka muslimiinta isku raaca inuu ahlu janno yahay waa ahlu janno, qofka yidhahda waa ahlu naar waa ahlu naar. Waxaad aad u arkaysaa inay dadku ay u arkayeen nin wanaagsan sida loo yimid aaska, boqolaal kuma kun bay gaadheen, 2000 bay dadka qaar ku qadareen. Laba salaad baa lagu tukaday, midna masaajidka lagu soo tukaday, haddana janaasada lagu tukaday.
midna janaasada
Dadkii miskiidka meel ay ka joogsadaan waayey masaajidka waxay yimaadeen janaasada, marka laba jeeraa lagu tukaday.
suurtagali Dad badan oo imaaday laakiin meel ay gawaarida dhigtaan waayeenna way jireen oo u suurtageli weyse.
Haddana waxaan maqlay in meel kastii oo Soomaalida joogtaan lagaga tukaday salaatul ghaib, oo Yurub iyo maaragtay Maraykanka qaybihiisa kale iyo Kanada iyo dhulkii Soomaalidaba in salaatul janaasa loogu ghaa'iba loogu tukaday. Marka nin wuxuu ahaa dadku ay jecel yihiin, culamo iyo caamaba. Marka culamaduna aad bay u yimaadeen, jazaahum Allahu khayran, culamo waaweyn oo culamada magaalada nin ka mid ah, insha Allahu tacaala.
Waayahay, diinta iyo fanka waa u geli doonaa insha Allah, laakiin culummada iyo fanaaniinta dood badan ayaa u dhexaysay. Adigu Sheekh Cabdiraxmaan ahaan fanka maxaa u taqaanaa?
Horta akhi, Soomaalida iyo fankuba isma yaqaanaan weli. Fanku heesaha maaha, fanku ka ballaaraya heesaha. Fanku waa nashaad, waa maxaa la dhahdaa nashaadka? Waa shaqa la qabto oo uu qabto qof bini aadan oo curya ah oo fikiray oo dareemihiisii kiciyey, kadibna jeclaaday waxa dadku ka maqan inuu cabiro. Muxuu ku cabirayaa markaa? Alfan albasari waxa dhahda jira, aragtida, matalan looxyada gidaarada lagu sajo waa qurux soma, waxaasi waa fan. Ilaahay ee Qur-aanka wuxuu yihi: afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Ilahay wuxuu yihi, war may eegaan samadan korkooga ah habeenkii marka uu gurcud yahay oo daruurna ayna jirin, ood meel baadiye ama miyi ah joogto, cidla ah markaa joogtid, adiga deeqow samada indhaha kor u qaadid, maxaad arkaysaa? Looxad qurux badan oo Ilaahay dhigay. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum, wuxuu Ilahay yidhi, kayfa banaynaaha, saan u dhisnay, wazayannaaha, aan u qurxinay, wax hugagna male, daldaloolna male, quruxdaa buu Ilahay noo soo bandhigay. Waa loox fadhiya qurux badan weyn. Marka taasi waa aragtida.
Aragga.
Mid waxaa jirta la dhahdo samci. Waxaa ka mid ah in qofku hees dhegeysto, waxaa ka mid ah qofku inuu gabay dhegeysto, buraanbur dhegeysto, inuu maarata waxaasoo dhan nashiidad dhegeysto. Maxaa raaxaysanaya? Dhagay baa raaxaysanaya. Marka fankaaba fan waxaa jira tashkiil dhahdo oo fanka sida masaajidda loo dhiso waa fan, waa art. Sida loo dhiso maaragtay, maxaan ku dhahdaa, maxaan dhahdaa, guryaha. Guri baad galaysaa, waxaad leedahay wow, siduu gurigu loo gabadhu ay u dhigdhigtay alaabta. Markaad saa u gashid saaloonka ama meesha fadhiga fadhiisatid, waxaad ka arkaysaa inay gabadha guriga la fanaana tahay. Meel walba waxay dhigtay, say u dhigtay,
ubax yar yahaa.
Say u qaybisay maaragtay fadhiga, meesha telefishinka ka soo jeedisay, dadku meesha ka soo galayaan, waxay arkayaan indhaha ku dhacay, waa fanaanad weeyaan.
Iyo marmarka qaarta inay kala bedesho guriga adoo sidaad ku ogeyd.
Waxaasoo dhan waa fan weeyaan. Midda kaleeto aadka dadkeena ka maqan oo fanka waxay u haystaan inuu yahay bas hees uun maaha, waxaasoo dhan weeyaan. Laakiin Maadaama aan nahay mujtamac oral ah oo hadla, annagu fankeenu inta badan wuxuu noqonayaa fan hadal ayuu noqonayaa. Fankii hadalkuna muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa hees. Heestii marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa noocyo badan. Hees hawleed baa jira, soomaa? Oo markaan guryo aan shaqayn jirnay, maxaan ku shaqayn jirnay? Ceelka markaan waxaa oo dhan biyaha waraabayna, geela iyo lo'da iyo ariga iyo waan heesi jirnay. Markaan geela aan safar ku jirno waan heesi jirnay. Marka aan dagaal galayno waan heesi jirnay. Marka waxaasoo dhan waxaa dhaha fan hawleed. Waxaa jira fan kale oo ah fanka raaxada. Habeenkii markay dadku cuntada cunaan, ay cabaan, ay caanaha cabaan, ay dhargaan, maxay samayn jireen? Way ciyaari jireen. Fankii ciyaarta la gelayay, lahwiga baa la gelayay, fanu lahwi mubaax, xalaasha ah oo xaaraan ahayn. Marka difaac la galayo oo lagu soo weerarana, dadka maxaa lagu kicinaya? Fan baa lagu kicinaya. Aniga waxaan aad u dhegeystaa oo laami kusoo ceshadaa dagaalkii Soomaali Galbeedkii 77-dii.
Heesahoodii.
Heesahoogii. Ummadda Soomaaliyeed ee shanta joogta maxaa kiciyey? Dad qoraatay 80% waxaa ka ciyaaray fanka. Marka Soomaalida galbeeday maalintaad sugayseen saaka waa la joogaa. Marka
dadku way kacayaan marka Soomaali Galbeed kuwa ku hareeraysan
dhulkii dee la qaatay oo gubisi qaatay oo way kacayaan. Marka taliska nugle niyad jabka ee nafla caariga laxashka saaran, laxashka saaranoo, yani uu dumay kaca area geedkaad gashay way goynayaan meesha, yani waxa dadka
Heestii eryaay eryaay.
Waxaasoo dhan nin iminka waxaa jiraba oo ciidamada Soomaaliya ku jira oo cod macaan oo ku heeso oo idhahdaa "Soomaali ma yihi haddaan dhiiggayga daadin." Heestaas aad baan u jeclahay. Waxaa jira hees kaloo la idhaahdo gabadh iyo nin isqaba iminka waa isfureen baan ku heesi jira oo dhahdo ileen maskaxda laga abaaroobaa. Waxay ku tusaysaa fikir camiiqa. Abaarnimada Soomaalida haysata maaha dhulka, waxaa laga abaaroobay maanka iyo maskaxda ayaa laga abaaroobay. Marka nabigu wuxuu sal slam: "Wa ina min ashicri la xikma." Shicirka waxaa ku jira xikmad. "Wa ina min albayaani la sixran." Caddaynta iyo bayaankana waxaa ku jira sixir baa ku jira. Marka Soomaalidu saasay ahaan jireen. Marka aniga waxay la tahay heesuhu waa cajiibo, sheekhow. Waxay leeyihiin iiqaac. Iiqaac maxaa dhahdaa? Sibay u dhacaan. Ninka mathalan qofka carabka ah heestiisu iiqaac bay leedahay, heesida hurda maarata daana daanan u bixin anaku berigii hore. Laakiin Amxaarka, Oromada, Soomaalida, Canfarta, Sawaaxilida iiqaac bay leeyihiin. Walidaalika qofka Soomaaliga marka nashiidada carabiga loo akhrinayo ma taabato. Wadaadadaynu wayna taabataa, waxaan fahmaynaa Ereyadaan fahmaynaa, laakiin iiqaac nama taabto, laanna meeshii aan ka dareemaynay kama tumayo ninku.
Ereyada fahmaysa.
Laakiin marka lagu akhriyo nashiidad carabi ah, hadduu Suudaani kuu qaado way ku taaban, lan iiqaaceeni buu ka qaaday. Waxaa jira nashiidad la yidhaahdo "Muslimuuna muslimuuna muslimuun xaythu kaana alxaqu waalcadlu nakuun", uu Qaradaawi sameeyey. Markay ku qaadayaan Masaaridu waxba kuma sheegayso, laakiin markay Suudaantu qaateen way ku taabsiinayaan. Waxay ku taabsiinayaan isku iiqaac baan nahay, isku dareen baan nahay, meel baan wax ka dareemeynaa dadkeena Afrikada Bari degan. Marka iiqaacaas, heestu waa iiqaaca. Qur-aanka eeg, Qur-aanka marka la akhrinayo sheekhan baa leeda oo sheekhan way taabtay, hadalka Ilahay baa akrinaya, kana ima taaban.
Taraawiixda waxaa laga yaabaa gurigaada meel 30 kilomitir u jirta inaad gaar raacdo, aad tagto si aad sheeqyada ugu soo degto.
inaad baabuur raacdid, Why? Iiqaaca ku taabanaya. Lidalika nebigu nin buu ku yiri saxaabiga: "Uutiita mizmaaran min mazaamiiri ahli Daauud." Mazaamiirtii ahli Daauud siduu Qur-aanka u akrin jiray kitaabkiisii ayaa lagu keenay. Waxa dhaho qurux baad ku hadlaysaa. Wuxuu haddaan ogaan lahaa ilaa xalay i dhegeysanaysa waa kuu sii qurxin lahaa buuri Rasuulka sal slam. Marka Qur-aanka meesha qofku ka akrinaya ku taabsanaya. Akhi fillah, marka ani waxay la tahay anigu waan jecelahay inaan dhegeysto wixii wanaagsan oo dhan. Khilaaf baa ka jira heesaha, waan sheegi doonaaye, marka misig la socdo ma xalaalba mise waa xaaraan iyada? Culamada inta ugu badan waxay leeyihin markuu misig la socdo heestu waa xalaal, xaaraan weeyaan. Jumhuurka o dhan saasay qabaan, laakiin culamada qaar, Ibn Xazm buu ka mid yahay Iyo qaar kaleeto badan iyo qaar mucaasiriin waxay qabaan misigu hadduu yahay misig aan waalayn, hadduu la socdo heesta, wax dhibaato ah oo ku jirtay ma jirto. Axaadiista ku soo arooray fi hada albaabna waxay dhahdaan axaadiistu waa labo: ina kuwa saxiixa ah oo xadiisanta saxiixa ah sariix maaha oo ma odhanaya misigu waa xaaraan male, kuma caddo kuwa saxda ah. Kuwa sariixa ahna waxay leeyihiin saxiix ma ah. Marka qaar baa saa u diidan iyo kana. Calaa ayati xaal, yani waa qadiyad khilaafiya, masalad khilaafiya weeyaan, ma la dhegeysan karaa, maxaa lagu bedeli karaana marka insha Allah dambaan sheegi doonaa.
Muusiga waalida ah oo kale maxaad ula jeedaa? Tusaale ahaan oo kale, muusigada qaar adigoo dhegeysanaya oo iska deganaa jiro, muusigada qaarna markii aad maqasho waad istaagaysaa oo waad dhaqaaqaysaa. Marka ma fasiri kartaa muusigada waalida ah?
Horta Muusiga Soomaaliga asalkii waa muusig degan weeyaan. Haddaad imika iisoo qaadaan kusoo qaato, anu waxaan dadka daba guray fanka Soomaaliga. Fanka Soomaaliga wuxuu soo maray xidigo shan marxaladood. Marxaladii la asaasay fanka, Cadan iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo meelihii lagu asaasay bay ka mid ahaayeen. Marka fanku markii la asaasayey soo kacayay, aan heesihii helooyinka aan tuman jirnay, waa markaas waa marxalad bay ahayd. Marxaladda labaad wuxuu ahaa marxaladii fanku uu galay in loo bedelo heesahan la yaqaano oo lagu ta'asuray Hindiga, Hindiga iyo Carabta iyo reer galbeedka lagu ta'asuray, oo twisku loo yimid, wixii loolan jiray twiska waa dance, waa raqsigani. Twisku waa beri hees berigii buu jiri jiray lixdanadii oo madowga Maraykanka iyo ayaa ku duweysi jiray. Markaa waxaa isku dhacay adabkii Soomaaliga marxalad labaad. Marxaladda saddexaad waxayd marxaladii ka dambeysay 67-kii, 68-kii, oo marxaladda ilaa oo bartamihii 75-kii, oo marxaladda uu sida saaruuqa u kacay fanka Soomaaliga. Dhakuu ka sara kacay, saddex meelood ba ka sara kacay. Wuxuu ka sara kacay dhaka ruwaayadaha, ruwaayadihii ugu sarreeyey ee ugu qurux badnaa waqtigaa waa la dhigay. Ruwaayad fan, ruwaayad waa min alfan. Qofka Soomaaliga ana problemyada Soomaalida ka jiray waxaa lagu cabiray ruwaayad. Dhinaca labaad wuxuu ka sara kacay heesihii, ereyadii, oo waxaa yimiday abwaano aqoon-yahana oo nolosha macninaya. Haddana baa yimiday, waxaa yimiday Cabdi, raggii daa taqaanay, muxuu anigii haga joogi jiray, Ilaah u naxariistay, muxuu ahaa, Sangub. Rag waxaa yimiday raggii dee
wax soo socda ka hadli kara weliba.
Waa mustaqbalka ka hadli karaa iyo meesha loo socdo, dadka taabsanaya noloshooda, guryaha maxaa ka socda, maxaa mashaakil ka jira, maxaa dowladda mashaakil ka jira, maxaa maaragtay guumaysigu maskaxda suu nooga xaday, oo maxaa dhan waxaa imika culimadu ay ka hadlaan dagaalka maskaxda dhahdo iyo kaan berigaa macnayn jira. Arrinta saddexaad ee kor u sara kacday ee kiciyey wuxuu ahaa in la isku dhisay, waxaa la isku dhisay qurxintii kelmadda iyo qurxintii casrinimada ayaa la isku dhisay. Marka waxaa jirta riwaayadihii Waaberi ay dhigi jireen matalan, amba kooxdii la oran jiray Ciidamada Qaranka, amba koox Jabuuti la oran jiray maaragtay Gacan Macaan. Waxay ahaayeen waxyaalooyin waktigaasi yani dadku ay ruwaayadda wuxuu ahaa filim. Filim baad gelaysay, waxaad moodaysay waxa inay xaqiiqa tahay. Anu waxaan mar daawaday ahayd beri hore intaan wadaad ka noqon, riwaayad cajiiba waxay ahayd, waxaa la oranayay Garimo ku Gashaa.
Garima kaa baxda, haa.
Garima kaa baxdaa. Riwaayadaasi waxaa ku jira sir cajiiba. Sirta waxaa lagu macneeyey mar Soomaaliya iyo Jabuuti baa sheekaysanaya, oo maxaad ugu soo biiri weyday Soomaali weyn, haddaba garma ku gashaa, waa afar baa isla heesaysaa. Okay, taa waa lagu macneeyey. May waxaa lagu macneeyey shantii nin ee Soomaaliya xukumaysay waktigaa, Sangub garmuhu gasha baa la leeyahay, Ilah naxariisto. Maya, si kalaa loo dhigay. Waxaa loo dhigay in la leeyahay is-afgarad, is-afgaran lahayiin dadka Soomaaliga isla nool oo is-afgarada si ay nolosha u wada qabsan lahaayeen, oo dadkii miyiga ka yimiday iyo kii magaalada joogay ayaa meel isku yimiday, is afgaran lahaayeen, oo ninkii miyiguna wuxuu la yimid dhaqan iyo saqaafo iyo culture, kii magaaladuna waxaa qabsatay culture kalaa qabsaday. Iska dhaq waxaa isla jooga laba isku dhaqan hayn oo haddana walaala ah ayaa wada jooga, bal see loo sheekaysan? Yani waxaa la cabirayay, mujtamac wuxuu cabirayay, wax soo cabirayay. Marka waqtiga waxay ahayd waqtigii dirwada. Maxaa dilaa Fanka maxaa dila ma taqaannaa? Fanka waxaa dila saddex qolo hadday yimaadaan. Hadday dowladuhu fanka qabsadaan, way dilaan, ay ku idhahdaan sidaan doonayna u hadal, waxaan doonayna ka hays.
Iyo markay faafreeb la imaadaan tafaftiraan.
Dee waxaa la sameynaya qolo kaa eegta, kaa saxda, waxaa sax marka waa dowladuhu.
Midka kaa eegayna waxaa laga yaabaa insan waxaan aqoon u lahayn oo
Waa loo dira un. Marka horta faragelinta fanka kuma fiicna, in la dayaa fiican. Qoladaas way dilaan. Qolada labaad ee fanka disha waxa weeyaan hadday fanka soo galaan dad aan fanaanin ahayn oo lacag u arkaya fanka inay ka shaqaystaan. Walidaalika weligaa ma arkaysid nin fanaana oo xoolo leh. Maxaa yeelay fanka lagama xooleysto, fanka waa risaalada weeyaan. Marka taasina way dishaa fanka. Qolo saddexaad baa fanka disha. Qolo saddexaad ee fanka dishay waxa weeyaan in ay bulshadu qiimeyn weydo fanka oo ay qiimayso uun inay heesaan. Ninka marka layska heesayo uun awaltoole maxaa loo jeclaa? Marka matalan gabadha hagga nala joogta maxaad Hibo oo kale.
Hibo Nuura.
Had iyo jeer Hibo waxay matalaysaa gabadha fiican, soo maaha? Ee edebta leh, ee akhlaaqda leh, ee diinta leh, ee dhaqanka leh, ee ilaalis waynu u samaysnaydna heestii maarata hablaha iyo marka Ha, okay, ilaa ay ku dhamaatay banaanka wadaadada oo sheekhada oo awliya imika Ilaahay maarata ha ugu dhamaysaa xusnul khaatime.
Positive, yes. Hablaha xataa guursan doontaan.
Marka waxa weeyaan qofku waxaabuu ka dhex arkaya fanka, laakiin markaad la iska heesa uun oo la isbabixiyo uun ee maarata la istaataabta ee fan ma noqonaya. Marka waxaa la dilay fanka waxbaa ka mid ah, insha Allah. Jazaak Allah khayra.
Maasha Allah, si wanaagsan ayaad u sharaxday. Marka fanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka miyay iska hor imaanayaan?
Horta akhi, waxaa la isweydiiyaa diin maxaa la idhahdaa, fanna maxaa la idhahdaa, si cilmiga marka loo baadhayo. Diintu waa wuxuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay diinta u soo dejiyey inay nolosha saxdo, qaladkan ka saarto, wixii fiicanna ay diiso. Marka diintu waa risaaladii Ilaahay weeyaan. Laakiin Ilahay muxuu ku soo dejiyey diinta? Luqad. Luqad waa maxay? Waa af Carabi. Muxuu ku soo luqadda Carabi maxay? Meeshii ugu sarreysay af Carabiga lagu cabiraya lagu cabiray. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Kor baa loo qaaday luqadda Qur'aanka ilaa uu Qur'aanku noqday art dadku ay ka yaabaan siduu u qoran yahay. Marka Qur'aankii Ilaahay uu noogu talagalay baaba ahba art ah, siduu u qoran yahay cajiib. Okay, fanku marka muxuu yahay? Fanku waxa weeyaan waa waxa uu qofka bini aadamkii waxa gudihiisa ku jira uu ku cabiro isagoo doondoonaya runta, quruxda, khayrka iyo waxa maqanee dadku ay u baahan yihiin buu doondoonaya qof, taasuu raadcaynaya. Dad gabayga Dabahuwan haddii la qaado la idhahdo han ka dhigno hees, muxuu doondoonayaa? Muxuu raadcaynayaa? Muxuu rabaa Hadraawi? Wuxuu rabaa runta inuu gaadho. Marka qofkaas runtii buu doondoonayaa. Marka fanku waa qayb ka mid ah runtii, diintuna waaba runtii. Marka fanka Soomaaliga ah waxyaalooyin badan oo ku jiro oo in laga saxa u baahan uu jiraa. Marka anagu waxaan isweydiinaa, Deeqow, culummada fanku markay baarayaan labay u kala baxaan culamada Islaamku: culummada baadha fikirka iyo culummada baadha fiqiga. Haddii fikirka lagu baadho fanka, waxaa laga sheekeynayaa fanka muxuu yahay Islaam ahaan. Maxamed Qutb Sheekh Manhaj ulfan Islaam buu qoray, Sheekh Turaabi wax dhahdo Xiwaar ulfan waldiin buu qoray, Cali Ciise Bikofetish kitaab dhan buu ka qoray fanka iyo diinta. Marka taasi waa gooni. Haddii dhanka fiqiga loo dhadhacaan culimadana, halkeen geynaa fiqiga yaa fanka yaa la baadhaa? Culimadeennii hore markay fanka ka hadlayaan, xagee kaga hadleen heesaha? Bedel culimadeennii hore Islaamka waxay ka heeseen baabka ciidaha, waxyaabaha ciidda waa la ciyaaraa, soo maha? Marka maxaa la sameyn? Lahwi mubaax bay ka hadleen, lahwiga xalaasha ah iyo lahwiga xaaraanta. Waxay ka hadleen caroosyada, maxaa la sameynaa, halkaa bay kaga hadleen. Waxay kaga hadleen dhinaca shahwadda bini aadamka, biniadamka muxuu jecel yahay? Shahwad buu leeyahay qofkas Ilahay ku abuuray, shahwadiisa siduu u dhaqi. Waxay kaga hadleen dhinaca maqaasida shareecadda. Waxay ka hadleen waxa la dhahdo qofku horta waa inuu helo necessaireka daruuri. Maxaa ugu xiga? Inuu base wixii u baahan yahay helo. Maxaa ugu xiga? Inuu qurux helo. Ninka haddaad guri fiican dhisatid oo gabadh guursatid oo noloshaadii aad habaysid adoo deeqa, Maxaa kugu imid doona taqaana? Marka saddexaad waxaad u baahantay inaad raaxaysatid, waa fiqu raaxa. Marka maxaad ku raaxaysa bay ka hadleen culimadu. Marka culimmadeenu waxay u kala saaraan heesaha iyo diinta. Markay ka hadleen culimada fiqigu, waxay u kala saaraan saddex. Waxay dhahdaan heesaha iyo fanka xaaraanta ah, waxay dhahdaan heesaha iyo fanka xalaasha ah, iyo heesaha iyo fanka xaaraan iyo xalaal isku dhex jiraan. Saddex waa loo saaraa. Maxaa xaaraana? Fanka xaaraantii waa maxay? 100% maxay? Waa wixii ummad duminaya, wixii ummad caayaya, wixii dad isku diraya, wixii jirhka si xun uga sheekeynaya, wixii shahwadda kicinaya. Waxaasoo dhan waa fan, waa heesa xaaraan weeyaan. Maxaa xalaala? Waxaa xalaala wax wal oo dhan xaaraan ahayn. Wuxuu leeyahay Shaafici, gabayga iyo heestu waa hadal, hadalna wuxuu leeyahay wanaag iyo xumaan. Xumaanta waa xumaanta, xalaasha wanaaguna wanaagsan yahay. Marka maxaa wanaag, maxaa xalaal noqonaya? Hadal kasti oo wanaagsan. Maxaa isku dhex jira? Xalaal xalaal. Hadalkii oo fiican ayaa gabadh loo dhiiba, la yidhi ku hees. Gabadhii markay heesayso jidhkeygii oo dhan bay dibadda soo dhigtay. Marka meesha maxaa ku dhex jira? Hadalkii oo fiican oo xalaala. Maxaa ku jira markaas? Gabadhii oo isqaawisa oo muris ka dhigtay oo isruxaysa. Inaan kasti oo dhalinyaro gabadhaa daawadaay, dee wax ka dhacay meesha Ilahay baa garanaya subxana watacaala. Marka waa isku dhex jirtaa xalaalshii xaaraantii waa isku dhex jirta. Marka qofka culimada maxay u baahan tahay marka markay yimaadaan culimada iminka? Wixii xaaraanna waa inay waa xaaraan ay ummadda uga digaan, wixii xalaalna waa inay waa xalaal ay dadka u daayaan. Tan isku jirtana waa inay kala tafkiikiyaan, ay kala saaraan, ay dhahdaan waxaabay ku xun tahay, waxaa laga daayo, waxaana hala reebo. Marka ani waxay la tahay fanka Soomaaliga saddexan buu kala baxaya: fan xalaala 100%, fan xaaraana 100% oo shay ku jira, iyo fan isku dhex jira oo u baahan In la kala saaro u baahan.
isku jiro in la kala saaro.
Taasina waxay u baahan tahay inay culummada u macneeyaan. Walidaalika aan waxaa idhahdaa hadduunan jirin badiil, waa kelimad cilmiya sheekho, waxay idhahdaa culummadu cadamu lbadiili badiilu. Maxay ka tahay? Haddaad dadka loo samayn waaya badiil xalaala, waxay iminka haystaan ba iska haysanayaan. Weligaaba ku dadka waa xaaraan kama tagayaan. Maxay uga tageen? Meel kale aadaan ma jirto. Rag waxaa jira fanaaniina oo fanka inta ka baxeen waan toobadka inay oo ku laabmo. Wuxuu waayey meel uu aado ninkaasi. Walidaalika anu fanaaniinta waxaan kula taliyaa, mar dambe ka hadlaynaya, meeshuu aadi lahaa in loo diyaariyo culimada. Marka culimmadu maaha inaan baranno waxaasi waa xaaraan, waa fudud tahay, laakiin maxaan ku bedela xaaraantii? Qur'aankana maxaa ku qoran? Ilaahay markuu xarimay ribada muxuu yidhi? Wa axalla Allahu albayca wa xarama riba. Ribadii waa la xarimay, maxaa lagu bedelay? Bayc mushtari. Zinadii waa la xarimay, maxaa lagu bedelay? Guurkii. Khamradii waa la xarimay, maxaa lagu bedelay? Dee maanga cabo, faanta cabo, sharaab fiican cabo, oo maaragtay wixii macaan cab xalaasha ah. Okay, hablaha hadaawan baa laga yidhi, qadul basar samee, indhaha waa laga xarimay, maxaa lagu bedelay? Gabadhaada daawade, xaaskaaga iska daawo. Inantii waxaa la ragga hadaawan oo inaad odagaaga daawade. Waa inuu qofku haysto wuxuu waxaan ku bedesho. Marka heesta xun daa. Okay, maxaa qofku ma noolaan kara bilaa fan? Waa inaan taa garano. Qof aadamiya oon fan oon wax dhegaysanaya adduunka ma jiro. Qofku waa inuu helo wuxuu dhegeysto, wuxuu dhegeysto xalaalda waa in loo sameeyo oo mubaaxa oo uu ku raaxaysan karo. Hadduunan hayn, dee tani xaaraanta ku dhici, amba dee amba uu engegi. Dee dad baa jira waxba dhegeysta, waa run, waa jiraan. Laakiin dee annaka problem baa jira. Dadku maanta way yaabayaane, problem baa jira sheekh. Annaka asalkeena miyi baan ka imanay, weliba miyi waqti dhow baan ka imanay, 70-adii, 80-adii. Qof miyi ka yimid ma yaqaano art, fanka ma yaqaano. Wuxuu yaqaana fan yar oo hello yar oo la ciyaaray iyo waxaasuu yaqaana, laakiin fanan badan maa lahayn. Walidaalika dadkiinu adag adag, ma qoslaan, ma ciyaaraan, noloshoodu waa adeeg.
Ma ooyaan.
Nin wadaadaan ku idhi maalin, bil, 2 bilood, 3 bilood adoo nool ma samaysa wax farxada? Maxaa sameeyaa buuri? Wax murugaana ma samaysa? Maxaa sameeyaa? Uu fujacsan yahay. Qur-aanka qorantay wa annahu huwa adxaka wa abkaa. Ilaahay dadka uu ku qosliya una ku ohiyaa. Marka wixii qosol kaa keenina waa inaad jirto, waa inaad ruwaayad daawan kartid qosol oo qosashid oo nafta waa inaad ka neefisid weyaan. Waa inaad Marka qaarkood oydid ood cabirtid, markaad Gaza daawanaysid waa inaad argagaxdid oo oydid. Markaad Soomaaliya majaaca ka dhacday, gaajo ka dhacday dhulkeeni hadda, waa inaad oydid oo naxdid. Marka qaarkood jacayl baa ka hoyi karayaba. Waxaad jeceshahay gabadhaad jeceshahay, xaaskaad jeceshahay. Waxaa jira xubul cafiif waxa dadku ba yaqaanaan jacaylka xalaasha caafimaadka qaba. Muxuu idhahay? Gabadh baad jeclaatay, way ku diiday, laakiin jacaylku ma baabayo. Ambase waad guursan kari weyday, zinadiina waad dhacday, saa u jeclayd baa naftu kaga baxday, khalaas. Waa xubul cafiif baa dhacda. Waad jeceshahay laakiin dembi inaad gashay ma rabto, ma awoodinna, iyadiina kuma rabto marka qaarkood, ila jacaylku mar buu dhan uu yahay moogta, lama xallin karo.
Ma awoodi kartaa. Special dumarka markaysan ku rabina ma lagula karo.
Laguma karayo. Soomaalida waxaa hore u tiri: ilaah waan jeclaysiinna lagama karay, haddee necebsiinna laguma karaya. Okay, Hadraawi baa ilaah u naxariistee, nin buu isagoo gabadh buu beri jeclaaday Hadraawi. Gabadhii nin baa guursaday, uu ka hadhay. Nin saaxiibkiyaa gabadh jeclaaday, laakiin gabadhii kamuu hadhin ninkii, iyadoo la qabo ayuu sii jeclaa. Wuxuu yihi jacaylkiisa iga run badnaa, laakiin kaygaa ki idin badnaa. Kaygu ani jacaylkaygu idin buu lahaa, maadaama nin guursaday waan ka hadhay dee, akhlaaq baan ilaaliya. Laakiin iyada isaga jacaylkiisu run buu ahaa buuri saadiq, leanna qofaad jeclaatay saa uga hadhaa waa adag tahay. Lidaalika waxaad arkaysaa dad dhallinyarnimadii isjecel oo kala guursaday oo la soo fureen, kii guursaday oo dib isu guursada oo nolol cajiiba isla sameeya. Maxaa yeelay jacaylkooga carruurta waxay tiraa: fama alxubu ila lilxabiibi alawali. Jacaylka runtii waa kii hore, qof aad 20 jirkii jeclaatay ood isweydeyn ood iska guursatay baad arkay adoo 40 jira, war gabadhan waa gabadhii, iyada waxa waa ninka waa ninkii aan iskuulka wada dhigin jirnay jaamacadda. Waa la soo kala furay, waa isla sheekaysanayaan, waa isguursanayaan, nolol waxay abuurayaan غayr caadiya, lianna jacaylkoogu wuxuu ahaa camiiq. Waxaa dhahda waxa maraaxisha nolosha waxaa ka mid ah marxalatu lbaraa'a, marxaladdu qofku nadiifta yuhu uunan lahayn kompliki iyo wax adag iyo waxba ka dhacsanyahay. Yaraantii aad soo martay waa qurux badan tahay. Qofka aad markaa jeclaatid jacaylkaagu waa nadiif, rurun. Marka saas baa aan ila tahay. Jazaaka Allah khayran ku dheeraad.
Fanaaniinta inay fanka iskaga dhaafeen oo dib ugu soo noqday ayaa taabatay. Waxaadna sheegtay in ay fiican tahay in qorshe loo diyaariyo. Hadda Maxamed BK oo kale, nin aad iyo aad u qalbi fiican oo aadna u cod macaan, bulshada Soomaaliyeedna aad u taabtay ayuu ahaa. Fanka ayuu iskaga baxay, dib ayuuna fanka ugu soo laabtay, oo maanta Puntland ayaa isagoo Somaliland ka soo jeeda, maanta Puntland marti u yahay. Waxaana la sheegaa in culimmadii marka hore tashkiilisay oo fanka ka soo saartay inay ballamaha ugu baxeen, waxyaabihii marka hore lagu heshiiyey ama waxyaabihii marka hore lagu wada hadlay ay uga baxeen. Arrintaas maxaa kala socotay?
Horta Biki waan wada hadalay dhowr goor markii uu ka tagay fanka. Aad baan ugu farxay, waxaanan ku waaniyey. Aniga waxaan ku idhahdaa fanaaniinta Soomaaliyeed, fanka ka tag waa qalad, fanka bedel.
Fanka bedel.
Ah, sax, kelmadda dadka u fiirsadaan.
Fanka ka tag iyo fanka bedel Labay kala tahay.
Bedel. Laba weyn bay kala tahay. Fanka ka tag waxay ka dhigan tahay noloshaada ka tag. Qofkan fanaannimadu waxay ka tahay nature.
Waa hibo.
Waa hibo Ilaahay siiyey. Wuxuu Ilaahay siiyey Biki oo kale, wuxuu Ilaahay siiyey cod khayr caadi ah.
Oo aan la heli karin.
Wuxuu siiyey dadnimo oo sidaa Cigaal ka sheegin, qof furfuran oo dadnimo leh.
Xabiib ah.
Oo xabiib ah weeyaan.
Qalbi fiican leh.
Arrin saddexaad buu leeyahay, dadka marka uu la dhaqmayo isagoo dhan baa kula dhaqmaya, lugihiisa wuu isu kaa dhiibayaa. Waxa Ilaahay baa siiyey, waa doon, waa waxa dhada, waa cadaa. Maxaa la yeelay marka qofku hadduu yidhaahdo waa joojin oo waa iska tirtiri oo waa baabi'ini, qalad weyn buu ku dhacaya. Marka walidaalika waxaan ku idhahdaa, waxaa jiray 80-adii ilaa 90-adii waddanka Masar waxaa jiray dad badan oo riwaayadaha matalaya iyo filimaanta jiri jiray oo aad u waaweyn ayaa ka baxay fanka. Waxaana ay la tashadeen Sheekh Shacraawi iyo Sheekh Ghazali raximahum Allah. Waxaa lagu yidhi fanka bedila ee ka taga maaha. Walidaalika rag badani maxay sameeyeen? Aflaam islaamiya ayay sameeyeen. Waxay sameeyeen rawaayado ama masraxiyaad islaami ah ayay sameeyeen. Aniga markaa waxaan u soo bandhigay ahayd Biki Nin waxaa jira gabayaa weyn oo reer Hargeysa ah, Yuusuf Shaacir. Yuusuf Shaacir baan ku idhi u samee heese inuu qaado islaami ah oo fiifiican. Markaana waxaan jeclaa inay wadaadadu yidhaahdaan kaalay oo waxaan ku siinaa shaqo. Waxaa ka fiicnaa inay majaalkiisa shaqo uga abuuraan. See looga abuuri karaa? Ani say ila tahay, u fiirso. Maanta waxaa jira dadka diinta ku dhaqma ee multasimiinta la dhahda ee saxwada iyo diinta ku jira waa malaayiin, waa boqolaal kun mooyaan. Marka ay cibaadadooda gutaan ee shaqada ka soo dhammaadaan, hagee tagaan? Maqaaxiyay fadhiistaan. Maqaaxiya marka maxaa lagu hayaa? Sheeka lagu hayaa, fadhi ku dir baa lagu hayaa. Qofkani ma tagi karaa ruwaayad caawa inta ruwaayad la jilayo? Ma u samayn karnaa? May fahatay sheekho? Oo uu jilayo Biki amba uu jilayo Axmed Cigaal oo naxariistay amba nin kale uu jilayo, muxuu samayn markaas? Ruwaayad islaami ah oo matalan qoyska ka sheekeynaysa muslimka, ruwaayad ka sheekeynaysa cadaaladda, ruwaayad ka sheekeynaysa horumarka ayaa la jilaya oo 2 saacadood la soconayo, lacagaa lagu galaa. Waxaan rabnaa inaa Hargeysa dhexdeeda amba Jabuuti dhexdeeda amba Muqdisho amba Garowe inta uu ninkii yimaado inaa meeshii masraxyada la galo. Masraxyadana waxaa lagu matalayaa ruwaayad edeb leh. Waxaa matalaya Biki amba qof lamida oo ka tagay fankii hore oo fan cusub qaatay. Yaa usoo galaya? Wadaadadii baa usoo galaya oo garhkii weynaa iskale oo khamiiskii sita oo islaantiisii la socda oo ciyaalkii safka hore fadhiya, soona bixiye $10, $20 soo bixiye.
Safka hore
Waxa meeshaa ka soo baxana ee quruxda badanna hadhow toole ee la gado oo maaragtay telefishinadii baa la gelin, meesha baa la gelin. Qofkii kama bixin noloshii weli muxuu yidhi? Weli waa xidigii dee. Xidig buu ahaa, fan xidig, fan islaamiyu noqday. Markana rag baa jira anaashiid badan oo dhegeysana qaada. Kan Buusiri akhriye ee maaragtay Hindi baa mise maaragtay Turki ma aqaano, rabbi salli cala kani qaada. See loo dhegeysta adduunka islaamka oo dhan? Xoog baa loo dhegeysta, isagoo kol gaari koraya, gaari ka dhadhacaya, ciyaal sida waa wax. Markaad YouTube-ka furtid waxaa dhegeysatay 40 milyan. Ninkaas soo lacag helaya.
Lacag badan.
Lacag badan buu helaya. Marka ninkaasi lacagtiisina waa helay, diintiina waa dhaqmaya, wuuna heesaya, fankii uu bedelo. Marka aniga problemka oo aan ku dhahda fanaaniinta, xitaa ninkan saaxiibkeena maaragtay xagga nala joogay.
Dalmar.
Dalmar saaxiib baan aad u nahay. Waxaan codkiisa aad buu fiican yahay, joogiisaa fiican, habkiisoo dhan baa fiican.
Majaajiladiisa fiican.
Meesaa fiican. Waxaan rabaa Fanka ha ka tegine, bedelo fanka.
Shaatiradiisa fiican.
Marka ayaan baan ka hadli karnaa muxuu yahay fanka islaamku. Waa fan ballaaran. Qofka dad baa u fahmay fanka islaamku inuu yahay Ilaahay ka baqaa. Dee taas waxay noqon qof miskiidkii joogo, laakiin qofka adoo ku qoslinaya, adoo faalinaya, laakiin wixii dhibaato unbaa ka saaraysaa. Marka ani waxay ila tahay wadaad ragga waa saas. Midda labaad, annaka wadaad ahaan qofka markuu fanaan yahay waxaan u eegnaa inuu qof xun yahay. Anigu waxaan aaminsanahay, waxaan arkay intaasoo fanaan oo gebagabadoodu wallaahi naga fiican tahay, sida Cigaal ninka u fadhiyay masaajidka Ramadaankii dhowto ee safka hore joogay maskiidka maaragtay Ummat Alislaam. Nin waxaa jira rag badan reer Jabuuti aan garanaya, fanaaniin weyn ahaa, gebagabadoodii waxay ku dhamaatay qurux, cibaado iyo khuruuj inay baxaan, dacwo tabliiq ku biiraan, ay maaragtay Ilaahay u dhowaadaan ayay ku dhamaatay. Maxaa ugu wacan maad garanaysaa deeqo? Laba shay waaweyn baa ugu wacan. Qofka fanaankii waa qof dareen leh. Dareenkaasi markuu heesta wado, uu wado, uu wado, 50, 55 markuu gaadho, dareenkii wuxuu odhanayaa: "War aakhira u sii jeesatee, waxaan ma buuxinaysay, wax kale kuu buuxinaya, waxaa doono." Ilaahay buu doonaya markaas wujdaankooga. Mid labaad bay leeyihin, dareenkooga maadaama uu sarreeyo, uu dadka caadiga ka sarreeyo, Ilaahay buu ku geenaya dareenkaasi. Lidaalika qof kastii uu fanaana haddaad u fiirsatid, naxariistiisu waa qeyr caadi. Marka maxaan uga baahnay annaka inaan haddaan wadaadnahay inaan qofkaan dareenkiisa la dhoolaano oon kicino. Annaka nafteenna dareenadeenna marka qaarkood maadaama aan xadiisayno un, dareenada naga dhinta. Waxaa daaya, waxaa sameeya, waxaa daaya, waxaa sameeya, dareenadii baa naga yaraanaya. Dareenkeenna waxaa inoo bixinaya kana inoo kicinaya. Dalika nabigeena alay slam Xasan bin Sabit wuxuu jeclaa Xasan bin Sabit gabayaa waaweyn oo weliba gabay fiican.
Wuxuu oran jiray uhjuhum wa ruuxu lqudusi macaak. Markaas buu gabiyo cajiiba samayn jiray. Ninkii uu nabigu siiyey gu'iisii burdihii, markuu gabayga u akhriyey, nubi'tu ana rasuula Allahi awcadanii walcafu, su u waday u waday u waday u waday buu nabigu ninka wuxuu ku xukumaya dil oo diintu ka soo horjeeday marka hore. Markii dambe saa go' go'iisii quruxda badnaa burdihii ayuu ku tuuray. Yani waxa u weyn u haysta waxa uu siiyey, dad buu siiyey. Ninka kale Buusiira laada raximahullah ee gabayga akhrinaya dheerna burdaha buu ku dayday. Nin la dhahdo Shawqi oo marsiga mar dhintana burdihii mar saddexaad sameeyey. Marka annagu waxaan u baahan nahay moogtahay inaan jaanibkaa korino, raggaas jaanibkaa bay ku fiican yihiin, jazaahum Allah khayran.
Culummada markay fanaaniinta la saaxiibaan amba dadka riwaayadaha alifa oo kale, haddaan tusaale ahaan usoo qaato oo kale, nin waxaa jira director ah oo riwaayadaha qora iyo filimada oo Maxamed Barastamo la yidhaahdo. Wuxuu yidhahdaa waxaan saaxiib lahay Sheekh Cabdiraxmaan, gurigiisa laga daawanayaa, Sheekh Cabdiraxmaan ay daawan doona. Culamada qaar aan saaxiib la'ahay. Marka uu riwaayadda sameynayo wuxuu ku dadaalayaa in gabdhaha riwaayadda jilaya inay asturnaadaan, ee diinta ay ka muuqato, hadallada uu qorayo inay hadallo wanaagsan oo asturnaan fiican oo ku jirto ay noqoto. Dalmar oo kale wuxuu ku leeyahay markii aan hees cusub soo bandhigayo, markaan heesayo kale, culammada ay daawanayso qaarkood, Sheekh Cabdiraxmaan oo kale ay daawanaya. Marka in lala saaxiibo qofka fanaanka ah iyo qofka culammada ay la saaxiibo, maxay kaaga dhigantay?
Okay, wax weyn bay ka dhintay ninkani. Horta saaxiibnimadaaba wax weynaba. Midda labaad ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dadka miskiidka fadhiyo oo la saaxiibadii lama socon jirin ummadoo dhan waxay tiri gabadho imaa ulmadiina, addoonta Madiina fadhida gacanta qabsatay meesha doonta la bari jirtay. Dadkoo dhan baa la saaxiib ahaa, kooga gabya, kooga heesaa. Nebigu wuxuu lahaa mid aada u koobi kadeeya calayhi salatu wasalaam oo aad dadka ugu qosliya oo nebiguna jeclaa oo maaragtay Majaajil weliba weyn marka qaarkood geel buu iska qasho iska cunay.
Majaajiliistu ahaa. Keligiis.
Markaa buu yiri maca dadkii buu siiyey, wuxuu yidhi markii loo yimid geela keen la yidhina, wuxuu yidhi nabi waxaad u doonta. Marka waxaa kaloo laga sheekaya waxyaala cajiib oo intuu isagoo safar kula socda Abubakar ayuu yidhi rag safar uu la kulma, wuxuu yidhi addoon baan haystaa, waa niga iibine. Wuxuu niga oran doonaa addoon mihiye aqbaline iga iibsada. Intaas wuxuu ka jeedaa majaajil kaftan. Ninkii wixii lacagtii markii ka qaatay uu iibiyey. Abubakar oo meel iska fadhiyaa loo yimid, Abubakar Sidiiq radiallahu canhu waa la qaatay. Waxaa la war anu addoon mihi buu yidhi, saaxiibka waa noo kaa sheegaan inaad maaragtay saa oranaysid.
Waa la qoslay.
Madiina markuu yimid dee sanad baa lagu qoslay, sanad sheekada ninkii Abubakar iibiyey. Intaa wax kaloo uma jeedo, in la qoslo uga jeedaa, dadka inuu ka farxiyo.
La kaftamo.
Haa, waa ka farxiyo. Marka dadku saasay lahaan jireen, mujtamac maaragtay qoslay ahaayeen, mujtamac ahaayeen. Nabiga sal slam waxaa la tagay aroos bay kasoo noqotay Caasha radiallahu canha. Ansaarta waxay ka tahay, yaa rasuul Allah, waxaan joognay carooskii hebelaayo ansaarta ka tani. Wuxuu yihi ma haysteen? Waxay tiri ma haysin, waa iska fadhina un. Wuxuu hees heesi leedahay. Marka heestii buu soo ataynaakum ataynaakum faxayuuna nuxayiikum saa oran leedin buu waa nii imanay, waa nii imanay, waa ni salaaneen na salaamo. Yani waxaan buu sameeyey. Marka xataa marka ay miskiidka dhisayeen waxay ku dhisayeen maaragtay hees mahan allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira farxam illaahuma alansaara walmuhaajira. Ilaahu nololi ma jirto nolosha aakhira waxaan ahayn, ilaahu noo naxariisa. Way kala roganayeen. Marka markuu nabigu Madiine yimid calayhi salatu wasalaam, waxaa lagu soo dhoweyey talaca albadru calayna min saniyaati alwadaac wajaba ashukru calayna maa dacaa lillahi daac أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المضاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خيرا. Ummadii o dhan baa maca daf ku tumaysa oo heesaya, buuraha la korsan yahay oo geedaha la korsan yahay, magaalada dhan baa qaylinaysa bihada. Yani dadku saasay u ahaayeen. Marka annaga waxaan u baahnay inaan la saaxiibno dadka wadaadada. Anu waxaan aaminsanahay laba qolaa shicibka la hadasha oo kala hadasha caatifada. Laba qolna waxay la hadlaan shicibka, qaarna fikirkay la hadlaan, qaarna danaha siyaasadday kala hadlaan. Afartaa qolaa jirta. Labada qolee ummadda caamka la hadasha waayo waa culimada iyo fanaaniinta. Haddii la dhahdo caawa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil yaa muxaadaro ka galaya masaajid Hargeysa ku yaalla, meelo kala qabsata lama helay.
Xaqiiq.
Haddii la beeki baa caawa heesayana, meelo kala qabsata lama waayo. Aljumhuur waxaa loo yaqaano public, dadka caamka ah iyaa la hadla, labadaba la hadasha.
Waa culimo iyo maxaan ku dhahdaa?
Fanaaniinta.
Iyo fanaaniin. Maxay kala hadlaan? Labadu waxay la hadlaan caatifada, qalbiga la hadlaan. Dadku waxay doonaan qalbiga qaboojiya. Okay, laba qolna mufakiriintuna waxay la hadlaan maanka oo Mustafa Xaaji Maxamed mufakiriinta ku jira, mufakiriintu maskaxday la hadlaan. Maskaxda yaa lagala hadlaa? Waa elitka, dadka jaamacadaha dhexda socda. Siyaasiyiintuna maxay la hadlaan? Waxay la hadlaan ummadda, wax guud, wax weyn bay kala hadlaan. Xagga Etoobiya na soo weeraraysaa, xaggana u socona, waxay kala hadlaan. Marka labadan ummadda caatifada kala hadlaysa waa inay heshiiyaan. Maxay ku heshiinayaan, Sheekh maaragtay Dalmar? Waxay ku heshiinayaan, Dalmar baa ku bixiyey Deeqo.
Deeqa.
Maxay ku heshiinayaan saaxiibaadkiina?
Aad iskugu dhownahay.
Maxay ku heshiinayaan mataqaana? Waxay ku heshiinayaan ummadda inaan isku dirin, aan tawjiihino ummaddu, inayna kala raacide, hana wada raacdo ayay ku heshiinayaan. Marka saaxiibtinimada weliba qofkani caalimkii markuu usoo tanaasulo ninka maaragtay fanaanka ah, fanaanku isaga xishoonaya, wuxuu leeyahay wallahi wixii xaaranta iska daa, waxaa ha sameynin. Culummadii ayaa ku arkaysa, culumada saa sheegaysa, culumada saaxiib la tahay, wuu isdhowrayaa markaas. Adiguna maaragtay qofkii marka kaa soo horbaxaba ha tusin inuu yahay qof xun. Waxaa tusa inuu qof bini aadan ah oo risaalad wada, oo risaalada ilaa la saxa u baahan, insha Allahu tacaala.
Culummada qaar amba culummada badankooda waxay qabaan fanka maanta jira inuu yahay fan fasahaada oo dhib badan oo ummadda fasahaadinaya. Qaraar adag ayna ka qaateen oo ah inay la dagaalaan. Adigu maxaa ka qabtaa?
Okay, sax weeyaan. Horta waxaa jira fanka maanta jira, marka qaarkood ma daawan kartid, qaarkood yani qaarkood ma daawan kartid. Heesta iminkaan kuu sheegay uu qaaday ninkan ciidanka oo nin horaa sii qaaday, dalkayga oo dha amba wadankayga la dhahdo amba Soomaali kamaan dhelan la yidhahdo, heestaas oo kale markaad dhegeysanaysid waxa fasaada ma jiro. Waa heesta wadanka ku jeclaysiinaysaa, dhulka ku jeclaysiinaysaa. Laakiin hees iska caadiya oo gabadh Soomaaliinta ku heesayso, dee jirkeyga meelna ayna qarsooneyn oo ruuxinta ay sameynaysana siyaada ay tahay, taasi markaa dee waxay culimadu ku xarimayaan bay ka mid tahay. Istaataabadka badan la istaataabanayo, isku dhex jirkan, ikhtilaadkan, waxaabaa keensanaya mugtahay. Marka aniga waxay la tahay laba arrimood baa anigu aan yaan leeyahay waa la samayn karaa. Ko horta mujtamac aan fan lahayn ma jiro adduunka. Haddaad tirahdid bulsho aan fan lahayn baan samaynayaa, waxay ka dhigan tahay bulsho aan dareen lahayn baan samaynayaa. Bulsho aan dareen lahayn baan samaynaya tirada waa bulsho aan identity lahayn, huwiyad aan lahayn. Bulsho aan huwiyad lahayn waa bulsho aan taariikh lahayn. Bulsho aan taariikh lahayn waa bulsho aan jirin weeyaan. Ma dhici karto. Marka waa inuu jiro fan, waa inuu jiro, waa lagama maarmaan. Fanaano marka uu jiraya. Okay, bulsho aan diin lahaynna waa maxay, sheekha? Waa bulsho aanan mustaqbal lahayn, waa burburaysaa sida Yurubta iyo gaalada ku dhacaysa. Anaga markaa maxay nagu waajiba haddaan culman? Anigu waxaan arkayaa inaan fanka la hurgufo. Hurgufo soo taqaanid? Amba baasha maaragtay marka hadhuurka iyo maaragtay qamadida La haadiyo, waxaa daata isha iyo wixii xun baa ka daata.
La haadiyo. Wixii fiicanna waa la haystaa.
Arufno marka fankeena, marka wixii ka daataa inta fiicana ka soo reebano. Sidee looga soo reeban karayaa? Marka waxaa looga soo reeban karayaa inaan heshiis samayno. Heshiiskaasi waa inuu dhex maro culummada iyo fanaaniinta. Amba haan odhano fanaaniintu waa saddex qolo. Qolo waxay samaysaa hadalka, ereygay samaysaa, ragga waaweyn maaragtay, raggii dee imika soo yaraadeene, raggii khatarta ahaa oo ereyga samayn jiray, maaragtay dhisi jiray, waa qolo. Qoladooda waa qolada mulaxinka ah ee waxaa raacinaysa.
Laxanka saara.
Qolada qolada ku heesaysa. Saddex u kala baxayaan. Culimmaduna labay u kala baxayaan: culimmada wacdiga samaysa oo dadka dacwadda ugu yeedha iyo culimmada fuqahada ah ee fiqiga islaamka garanaysa. Marka waxaan u baahannahay fuqahada iyo inay wada fadhiistaan ragga hadalka abuura, si hadalku u noqdo hadal saxa.
Hoos laga soo dhiso.
Laga soo dhiso. Wacaada xadiista iyo fanaaniintuna waa inay wada fadhiistaan si loo hagaajiyo dadka. Maxaan u sheegaynaa? Ilaan dadka waxa gaadhaya waa risaalada. Risaalada ninkan fanaanka ama gabadha fanaanada ay ummadda gaadhsiinaysa maxay tahay? Wadaadku risaalada ummadda gaadhsiinaya maxay tahay? Marka midna han dhaafno, midna han tajaawuzno. Fanaanku inuu yidhaahdo wadaadku waa cadowgeyga ha dhaafno, wadaadku inuu yidhahdo fanaanku waa cadowgeyga ha dhaafno. Labadaasi hadday isdiraan, caatifadii baa isdiraraysa. Caatifadiina saan u heshiisiino waa in labadiina heshiiyaan.
Aniga waxay la tahay inaan labadan heshiisino aan wada fadhiisino weeyaan. Mustaqbalka dhow laba miduma imanaysaa: in ay fanku uu islaamo. Fanku suu islaamaya markaa? Fanku wuxuu ku islaamayaa inuu fanku aqbalo fikirka islaamiga ah ee leh war hees noloshu maaha wada xaaraan. Wax qofka fanaankii wax kastuu ka hadli karaa, jacaylka waa si kastaa uga hadli kartaa, ilaa wixii aan fusuq ahayn. Eeg, aniga saasaan qabaa. Waxaad ka hadli kartaa Ilaahay jacaylkiisa. Sheekh cajiiba wuxuu idhahdaa dadkiinu fankii siduu u dhannaa, fankii oo dhan waxay ka dhigeen hees. Fan oo dhan, ruwaadii ma jirto, sheekadii ma jirto. Iminka Yurub iyo Maraykan iyo waxaa jira, caawa waxaad galaysaa ruwaad baa galaysaa Waa life ah.
Oo life ah.
Hal heesa kuma jirto, hal heesa kuma jirto. Waa matalaad, waa la matalaya intaas oo waxay leedahay daah, daahyaa daaha la xidhaa, daahka la furaa, daah baa la xidhaa, daah baa la furaa. Waxaa jira nin Bakthil oran jiray oo Basri ahaa, wuxuu samayn jiray ruwaadaha islaamiga ah. Waxaa loo gelayay kheyr caadi, waxaa gelaya kumaanku qof Masar oo la furi jiray. Marka waa inaan tii oo intaan sameyno. Nin Nagiib Kiilaan yidhahdo wuxuu sameeyey boqolaal qisadood oo buugaan ah oo kulli wada qurxa oo islaam ah. Anu waxaan dhegeystay, waxaan mar dhegeystay Leyla Suha gabadh la dhahdo. Waa qisad qeyr caadi ah, nin wadaada oo ay helaysa gabadh baararka ka haysta ay diinta ka saarayso oo ciyaalkiisii kala daadinaya oo sida looga saaray afajacis sida ugu soo noqon lahaa ilaa diintiisa iyo xaaskiisa mar labaad iyo dhigaya istaraatiijiyad. Waxaan ku akhriyay habeen anoo hotel hurda Addis Ababa. Waxaan bilaabay salaadii cishaay dabadii, fajriga la wadaamay, anuu buugii dhamay ma seexana su ii soo jiidanay buug. Marka waxay wuxuu ihi fankii oo dhan waxay ka dhigeen heeso, heesii oo dhan waxay ka dhigeen jacayl, jacayl oo dhan waxay ka dhigeen dumar. Ilaahay baa la jeclaadaa, rasuul baa la jeclaadaa, wadan baa la jeclaadaa, laakiin jacayl oo dhan maxay ka dhigeen? Dumar bay ka dhigeen. Waalid baa la jeclaadaa, ubad baa la jeclaadaa. Dumar oo dhanna maxay ka dhigeen? Jidh. Waxaa laga dumarka maskaxdeeda jeclaan karta mugta, akhlaaqdeeda, dhaqankeeda, laakiin jidh bay ka dhigeen. Jidh oo dhanna maxay ka dhigeen? Jidhkii oo dhanna maxay ku soo koobeen? Meelaha dareenada kiciya lagu soo koobay. Idan fankiiba wuxuu ku duurayaa wax dadka kicinaya. Marka annaka waxa weeyaan fanku hees ka weyn, heestuna naag ka weyn, naagtuna jidh ka weyn, jacayl ka weyn, jacaylkuna naag ka weyn, gabadhuna jidh ka weyn, oo wax jidh ka weyn bay leedahay. Marka aniga waxay la tahay, marka waxaan u baahan nahay inaan fikradda aan sheekhaa u sheegay ee cabqariga iyo weyn inaan qaadano si aan u samayn karno fan islaama, fanaaniintiina aan uga dhigi karno fanaaniin Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo inta aynan heesin Ilaahay raali gelinaysa. Wadaadadana waxaan rabnaa inay burji caaji meel sare ka korsan yihiin kasoo dhacaan oo qofkan fanaanka ay la sheekaystaan. Maalin baan arkay maaragtay nin fanaan oo Maraykan ku nool, wuxuu anu markaan bilaabayay waxaan kusoo bilaabay nashiidadaha, iminkana waan heesaa, nashiidadiisaan ugu laabaan doonaya. Nashiid waa hees oo mugta, laakiin waa carabi, waan aqbalaynaa marka carabi nashiid la dhahdo waan aqbalaynaa. Laakiin haddaan hees oran waxaan leenahay muxuu jeedaa hees soo xaaraan hees. Qof iminka qof dhegeysanaya, dhalinyaro badan oo dhegeysanaya waxay oran doonaan markay tacliiqa qoraya, comment qoraya, "Sheekh, ma heesaha xalaalinaysaa?" Ma hees ma xalaalinayno, laakiin waxaan xalaalinaa wixii xalaal xalaalina, wixii xalaal xarameynaa. Marka nashiidad markaa tirahdid waxay ku leeyihiin nashiid waa sax oo diinta ka
Sax way ku dhahayaan, haa. Laakiin markii nabi amaan laga dhigo amba af Soomaali la saaro, tusaale ahaan intii raacday nabiga rafiiqiisa noqotay, ku salliya nabiga markii la yirahdo.
Allahuma salli sallam caleyh. De marka ninkaasi muxuu ku heesaya? Af Soomaali buu ku heesaya? Af Soomaali ma ku heesaya? Waa nashiidii Soomaali laga dhigay. Waana maantana alxamdulilah intaasoo dhalinyaraa jirta oo qaada nebi ammaanka qaada, ilaah ammaanka qaada, oo aakhira ka sheekaysa, oo Ramadaanka in badan badan waxa ay soo sara kiciyaan. Marka laakiin waxaan u baahanayaa diinteen Ramadaan maynan oo nolosha oo dhan inaan insha Allah. Jazaaka Allah khayr.
Maadaama adigu aad saaxiib la tahay qaar badan oo fanaaniin ah oo aniga aan garanayo oo ay fanaaniinta inta badan ku aaminsan yihiin, ma laga yaabaa inaad roolka dib u heshiisiinta fanaaniinta iyo culamada aad qaadato oo aad fanaaniinta marka hore iskugu yeerto, kadibna culamada aad iskugu yeerto, si la iskugu soo dhawaado, meel dhexa la iskugu imaado?
Xabada aad baan u jeclaan lahaa. Xalay markaan qoraya maqaalka Cigaal ilaa naxariista toole, waxaan ku calaacalay inaanan u yeedhin Cigaal intaan wadanka joogay.
Waa shiidaas ka naqaanay amba aan la fadhiisan oo fikirka aan qabaanu sheegin, aad baan uga murugooday. Maxaa yeelay wanaagga uu leeyahay markaan arkay iyo sida uu inooga tagay si fudud annagoonan risaaladii gaarsiin, waa ka calaacalay. Inaad tidhaahdid hebel wuxuu yahay amba waxaas wuxuu yahay waa fudeyd, laakiin inaad tidhaahdid hebel waan dhisi karnaa, mashruuc baan samayn karnaa, way culus tahay. Marka aniga diyaar baan ahay. Inamada fanka ku jira, maalin dhaweyta waxaan galay maqaaxi baan galay anoo madaxa meel restaurant ah, gabadh waddankeena degan oo heesta oo markay dee joogto, maxaan ku dhahdaa, meesha Masraxa waxay u muuqataa qof kale aan ma arki, markaas ka ag maray.
masraxa.
Waxay la socday Sheekh Usuwi, Sheekh Usuwi saaxiibka ahaa oo ka yimid London. Waxay tiri, saa maa isku dhaafaa, ayay tiri. Waxaabada waa soo jeestay, markaasaan gartay gabadh Soomaaliyeed oo xijaab sidata oo tii aan ka arki jiray telefishinka maahba. Asalaamu calaykum, ii warmaan sheekh, wallaahi waan ku jeclahay, waan ku dhegeystaa, waxbay akhriday. Oo Sheekh Usulna waa kan, bay tiri, ninkan fatwadiisaan dhegeystaa.
Sheekh si wanaagsan saaxiib u leeyahay asaga fahminta.
Waan naxay markaa, qofkaas see loo jeceshahay, wixii oo dhan bay nooga sheekaysay markay. Laakiin dadku masraxa ay joogto, dadku ma oranayaan gabadhani waa gabadha maaragtay. Adaa hadal qaaday markaa bilowgii hadal qaaday aan barnaamijka bilaabin magaceega. Marka gabadhaas waa gabadh halkan noo degan oo maaragtay dadku qaarkood xataa ma oranayaan waa qof tukata xataa, laakiin gabadhaasi salaad ma dhaafto, soom ma dhaafo.
Waa Farxii Kabayar marka haddii aniga sheego.
Cibaado ma dhaafto. Laakiinse dee waxba u harsan, waxaa u harsan, waxay u baahan tahay in lala saaxiibo oo lasoo dhaweeyo. Marka qaarkood waxaan ka maqlaa aniga xaaska maalin dhaweyteed oo iyadoo la wareysanaya dhegeysanay, waxay tiri, Ilaahay waafajiya inaan iskaga tago waxaan wax saxa maaha. Jirraxa iga sarkacay marka waa ooyi gaadhi. Yani qofkaasi waxay ka fiican tahay qof muslim sheeganaya boodaada oo dadka iska xanta oo dadka iska caaya oo inuu dembi ku jiro aan moodeyn. Sheekh Maxamed Ghazali, sheekh raximahullah, wuxuu yihi, anuu miskiid ka soo baxay ayuu ila kulmay nin khamriga soo cabay. Way gacantuu qabtay buuri. Sheekh, wuxuu yihi, ii ducee, mubtalaan ahay, waan balaaysanaya. Afkiisa khamriga ka oraya. Markaasuu ooyey, wuu ooyey, ooyin badan buu ooyey. Markuu ooyey yaan is weydiiyey, Sheekh Ghazali, goorma aniga oohin igu dambaysay inaan ooyo? Sheekhi caalimka ah weynaa. Waxaa idhi buuri, anta aqrabu ila Allahi minii.
Adiga iga dhow.
Adaa Alle iga dhow, lianna inkisaaru lqalbi baa ku jira, qalbigaagu uu jaban yahay. Anna kibri qalbiga igu jira, sheekh baan ahay oo caalim baan ahay oo intaasoo qof baa idaba socoto, kutub baan qoray oo waxbaa igu jira buuri, kibir baa igu jira buuri. Suma wuxuu waan mucaaniqiyey, waan dhukaday, gurigaan tagay buuri. Habeenkii oo dhan isagaan u ducaynay buuri, Ilaahu ninkaas soo haday, Ilaahu ninkaas soo haday, Ilaahu.
Amiin.
Sanado kadib baa arkay buu ninkii wadaada oo igu fiican. Marka aniga qisadaasi way igu dhacday Jabuuti, oo nin waxaa jiri jiray siidhiwada ah, arbiter ah, siidhiwada kubadda ah, oo khamriga aad u cabi jiray. Jimco walba markaa miskiidka ka baxay, xabuuda ka badan jiray miskiidka la dhahdo, albaabkii ku soo horsugi jiray, wuu ooyi jiray. Ninkii waxaa arkay bacda 3 sannadood garhku intaa leegyahay oo khuruuj ka soo noqday oo ii ducaynaya, sheekh adoo qura i soo dhaweyn jiray, maxaa dhacay? Ninkii markaan saa ku arkay waxaan ku yidhi, sheekh, sanadkii xashkaan ku geynayaa. Siduu yahay markaan arkay xashkaan geeyey. Bacda 2 sanana gurigaan u dhisnay, gabadh baan u dhisnay. Ninkii waa noloshu bilaabay, ninkii waa shaqaystaa, waa qurux badan yahay. Marka dadkani waxa weeyaan inkisaar bay leeyihiin. Gabadha waxay tiri, waan ka bixi doonaa waxaan, Ilaahay baa soo hadiinaya. Laa xawla walaa quwata. Jirra iga sara kacday. Anigana cilaaqa lama lihi markaa qofkaas lama sheekaysto, xukun may dhahdo, ma waaniyo. Markaasi waa dembi weyn baana saaran sheekhaygii dadka noocana oo ummadiina tawjiihinaya, haddana adiga cilaaqa kula leh. Marka insha Allah Ilaahay waafajiya inaan barnaamijka aad ii sheegtay inaan ku guuleysan karo insha Allahu tacaala.
Haddii aan kaalintan qaato, fanaaniinta aan ballamiyo kuwooda halkan degan intay ii suurta gasho, adigu diyaar mate?
100%. Waan ku raaxaysanaa, weliba Ilaahay baan ugu dhawaan lahaa inaan saa yeelo.
Fanaaniintan aan saaxiib la ah, aada isku dhexgalinay, qaarkood wada safarnay.
Waa dad aad iyo aad u fiican oo qalbi fiican leh.
Culimadana saaxiib baad la tahay.
Culamadana aad iyo aad.
Jazaak Allah khayr.
Aad baan ugu dhowahay iyagana.
Sax.